Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Daawadayaasheena sida tooska ugu xiran Wadanka TV, waxaan ka codsanaynaa in subscribe ay noo saaraan, islamarkaana asxaabtooda ay la wadaagaan wararka iyo barnaamijyada sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah: Harriet Baldwin ayaa war ka soo saartay xiisada ka dhalatay safarkii Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Guinea. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladooda oo lagu waramayo in lagu dilay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sheegay wadahadal dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga in xayiraadii looga qaaday markab u rarnaa ganacsato reer Somaliland ah oo muddooyinkan ku xayirnaa deked ku taala magaalada Jeddah. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxa ay gaareen magaalada Bahirdaar oo deegaanka Amxaarada ka tirsan, iyadoo safarkaasi faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Musharaxiin sheegay in doorashada Jubbaland ay mareyso meeshii ugu xumeyd, islamarkaana walaac xoogan arrimahaasi ka muujinaya. Iyo Ilhaan Cumar oo mar kale weerar ku qaaday Trump, sheegtayna in mooshinka laga keenay uu shaqayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkii oo fidsan. Muddooyinkanba waxaa jirtay in xiisad aada u xoogan ay ka dhalatay safar madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Guinea, iyadoona tallaabadaasi kadib dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Guinea, taasi oo keentay in si fudud loo soo gabagabeeyo safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku joogay halkaasi. Harriet Baldwin oo war ka soo saartay xiisada ka dhalatay safarkii Madaxweyne Biixi uu ku tegay dalka Guinea. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee UK Harriet Baldwin ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xiisada ka dhalatay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka ay ugu jartay dalka Guinea. Harriet Baldwin ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay saameynta uu Somaliland ku yeelan karo xiriirkaasi labada dal ee xumaaday kadib markii Madaxweyne Biixi uu socdaal ku tegay caasimada dalka Guinea. Wasiir Harriet ayaa waxa ay ka dhawaajisay tallaabada ay dowladda Ingiriiska ka qaadanayso xiisada u dhexeysa labada dhinac, iyadoona xustay cid xal waara ka gaari karta xiisada Soomaaliya iyo Somaliland in loo baahan yahay. Harriet ayaa arrimahaasi waxa ay kaga hadashay kadib markii xildhibaan Liz Maclins oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska uu weydiiyey in dowladda UK ay wax qiimeyn ah ku sameysay xiriirka xumaaday ee Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay sabab ay dowladda federaalk Soomaaliya xiriirka ugu jartay dhanka iyo dowladda Guinea. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee UK Harriet Baldwin oo arrimahaasi ka hadlaysay waxa ay tiri: Ingiriisku waxa uu ka warqabaa xiisada la soo wariyey ee Guinea iyo Soomaaliya ka dhex qaraxday. Labada wadan iyaga ayaa mas-uul ka ah xiriirkooda laba geesoodka ah. Kama warqabno wax saameyn ah oo uu xiriirkaasi ku yeelanayo Somaliland. Waxay intaasi ku dartay siyaasadda Ingiriiska ayaa ah in Somaliland dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aan ka gaaraan xal waara oo la xiriira mustaqbalka labada dhinac, iyo in loo baahan yahay in ugu yaraan meel dhex la isugu yimaado si isfaham buuxa dhinacyadan ay u wada gaaraan. Puntland waxaa go-aan ay ka soo saartay guddi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qaadacay guddiga uu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in hanaanka magacaabista guddigaasi aan loo marin si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana magacaabista guddigaasi si cad uga hor imaanayo dastuurka dalka. Puntland waxay caddeynaysaa in hanaanka loo maray magacaabista matalayaasha aysan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka ah, lana hareer maray qodobkiisa 53aad farqadiisa labaad ee u dhiganta sida tan: Mar ay wadaxaajoodyadu si gaar ahaan u saameynayaan danaha quseeya dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalka, ergada wadaxaajoodka galaysa waxaa kabaya.
Wakiilo ka socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Puntland horey bay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan wadahadalada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah, kaasoo ahaa in qadiyadaasi si gaara ay u taabanayso dowladda Puntland iyo maamulka Somaliland. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay in dowladda Puntland ay beesha caalamka iyo cid kasta oo daneynaysa arrimaha Soomaaliya u caddeynayaan in guddiga la magacaabay ay caddeyn u tahay in aan la rabin xal wadahadal dhab ah oo dhinacyadan ay gaaraan, sidoo kalena wixii ka yimaada magacaabista guddigaasi ay mas-uul ka noqonayso dowladda federaalk Soomaaliya. Guddigan oo uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka dhashay dood aada u xoogan, iyadoona Somaliland ay guddigaasi sheegeen in marnaba aysan la fariisan doonin. Warbixino kaloo aada u xiiso badan ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay in madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen qabrigiisa dib loo faagay, islamarkaana sababta rasmiga ah ee loo faagay faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Hase ahaatee, marka ugu horeysa aynu eegno gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka aynu ku hereyno gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in dayuurado dagaal ay duqeyn ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay toogteen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladooda. Wararka oo siyaabo kala duwan dadka deegaanka ay u sheegayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo siyaabo kala duwan warbaahinta gudaha ay u falanqeynayaan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dayuurado dagaal duqeyn ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Kunyabarow. Dadka ku sugan deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in duqeyntan lagu bartilmaameedsaday gaari ay la socdeen saraakiishan. Wararku waxay sheegayaan in goobta ay ku dhinteen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab kana howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Lama sheegin khasaaraha kale ee halkaasi ka dhashay. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka Soomaaliya waxaa aada ugu soo badanayay falalka la xiriira duqeymaha ay geysanayaan dayuuradaha dagaalka ah ee ay leeyihiin saaxiibada dhow ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa ay gaareen magaalada Bahirdhaar ee deegaanka Amxaarada. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa waxa ay gaareen magaalada Bahirdhaar ee deegaanka Amxaarada. Wafdiga madaxweynaha ayaa isugu jiray odayaal dhaqameed, ugaasyo, wasiiro heer deegaan ah. Haddaba wafdigan madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka dayuuradaha Bahirdhaar, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha martida loo yahay ee deegaanka Amxaarada, iyadoo shacabka Amxaaradu ay caleemo qoyan kusoo dhaweeyeen wafdiga madaxweyne Cagjar. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Bahirdhaar waxa uu ka qayb qaadan doonaa xafladda qalinjibinta ardayda jaamacadda Bahirdhaar. Sidoo kale waxaa wafdiga madaxweyne Mustafa Cagjar uu ka qayb qaadan doonaa kulan dhex maraya Soomaalida iyo Amxaarada, kaas oo ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaalida iyo Amxaarada u dhexeeya. Ilhaan Cumar ayaa waxaa mar kale ay ku hanjabtay in mooshinka laga keenay madaxweynaha Mareykanka uu yahay mid shaqayn doona, islamarkaana talada looga tuuri doono madaxweynaha dalka Mareykanka. Dhowaan waxaa si cad uu u aflagaadeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka hablo dhowaan ku biiray aqalka Koongareeska Mareykanka oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar, isagoo sheegay inay habboon tahay in gebi ahaanba ay isaga baxaan Mareykanka, dalalkoodana ay ku laabtaan, maadaama dalalkooda dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan, loona baahan yahay in marka ugu horeysa ay wax kasoo qabtaan. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in haatan Ilhaan Cumar ay si cad u sheegtay in mooshinka laga keenay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu yahay mid shaqayn doono, islamarkaana talada looga duuri doono. Waxa ay ku tilmaamtay Donald Trump nin cunsuri ah oo waxba aan u qaban karin shacabweynaha Mareykanka, iyadoona hoosta ka xariiqday in wax walba oo dhibaato ah oo shacabka Mareykanka Uu soo gaarsiiyey la doonayo in lagala xisaabtamo, islamarkaana iyagu aysan dalka ka bixi doonin oo sida ugu dhaqsiyaha badan isaga talada ay ka tuuri doonaan. Ugu dambeyntiina, warbixin soo baxaysa waxa ay muujinaysaa in dib loo faagay qabrigii uu ku jiray Sadaam Xuseen, madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, iyadoona sababta loo faagay qabrigiisa ay faahfaahino kala duwan kasoo baxayaan. Warar ay baahiyeen qaar ka tirsan warbaahinta Carabta ayaa lagu sheegay in lasoo faagay meydka madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, Allaha u naxariistee, Sadaam Xuseen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dadka degan xaafadda Al Oja oo ku dhow magaalada Tikrit, oo ah halka uu ku dhashay Sadaam iyo goobta lagu aasay, ay soo faageen meydka, islamarkaana ay ku aaseen goob kale oo qarsoodi ah. Website-ka Al Carabiya ayaa ilawareedyo aan la magacaabin oo ku sugan Ciraaq kasoo xigtay in dadka deegaanka ay meydka soo saareen kadib markii ay ka war heleen in ciidamada Shiicada Ciraaq sida militariga u tababarana ee Heshed Al Shaabi ay qorsheeyeen inay bam ku garaacaan magaalada si ay u qabsadaan kooxda Daacish. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sidoo kale lasoo faagay meydka labadii wiil ee Sadaam ee Qusay iyo Cuday, islamarkaana lagu aasay goob qarsoon. Sanadkii 2015-kii dhismaha qabriga Sadaam ayaa waxaa burburiyey duqeyn ay la beegsadeen ciidamada isbahaysiga ee Heshed Al-Shaabi kadib markii loo sheegay in ay gacanta ku dhigaan. Si kastaba, qabriga ayaa waxaa laga waayey meydka Sadaam, waxaana kadib la ogaaday in dadka deegaanka ay ka saareen kuna qariyeen goob kale. Dhacdadan oo ah mid la yaab leh ayaa si weyn looga hadal hayaa guud ahaanba dunida Carabta. Akhyaartana daawanaysaa, intaasna waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Waddanka TV. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.